Waxaan aragnay habeen iskuul iskuullada ka mid ah meesha aan joogo inay iskuulkii intay yaabeen ay dhaheen: "Ilmayaashan oo dhan oo aan hayno iskuulka waxaa u badan ilmaha Soomaalida. Ilmaha Soomaalida ayaa 70% ah, ilmaha kaleeto waa 30% oo wadamada kale oo dadka kaleeto ah." 70% oo ilmihii Soomaalida ahaa bayse u joogeen. Gaalada intay yaabeen waxay dhaheen: "Caawa waxaan samaynaynaa waxa la yidhahdaa Fathers Day. Ma rabna hal hooyo inaan aragno, waxaan rabnaa only 70% of this kids inaan aragno, maxay to aabbayaashood. Marka caawa hooyooyinka o dhan waxaan ka codsanaynaa aabaya ilmahan inay, maxay tahay, idinkana guriga inaad joogtaan. Waxaan rabnaa ciyaalkiina aabbayaashood inaan la kulanno oo aan u sheegno quruxda ilmahoodu leeyihiin iyo qiimaha ilmahoodu leeyihiin, si aan u ogaano ilmahan inay aabba leeyihiin." Iskuulkaas waxaa la ii sheegay hooyooyinkii dhan ilmahooda inay aabbayaashii waceen, ay dhaheen: "War haddaan xataa aan wada noolayn, iskuulkii ayaa ku rabee, kaalay imow caawa." Waxay dhaheen iskuulkii: "Waxaan rabnaa inaan samayno wax la dhaho Fathers Day, si aan u ogaano ilmayaasha Soomaaliyeed aabbayaashood meeshay ku maqan yihiin. Markaan noo yimaadaan, annagana quruxda ilmahooda keliya ayaan uga sheekaynaynaa." Walaalayaal, share gareeya, waa wax important ah. Please, ha u qaadanina wax aniga aan dadkeenna ama aan ku liidayo ama aan ku waxaynayo, laakiin waa wax runtu ay tahay inaan ka hadalno oo aan isku toosino. Runta waxa weeyaan inaan runta intaan sheegno aan qaladkeenna saxno, because impossible weeyaan. Adduunyadan Afrikaanka kale xataa lama mid nihin. Dadkii Islaamka ah oo diinta Islaamka ku dhaqmaya lama mid nihin. Wixii dadkii gaalada ahaa oo gaalnimada ku dhaqmaya lama mid nihin. Waxaan ka nahay different. Waxaan nahay dad responsibilityga ku yaraaday. Waxaan nahay dad aan fahansanayn macnaha marriageka ama ilmaha ama hooyooyinka aan fahansanayn baan nahay. Wax alla qarinaya male. Annaga Midnimo Qaran waxba ma qarino. Horta nabarta Midnimo Qaran, annagu siyaasiga qaldanna bannaankaan soo dhignaa. Wax alla wixii aan ognahay communitygeenna ama nationkeenna inay qalad ku tahayna bannaankaan soo dhigaynaa. Ma aha wax la qarinayo. Gabdhaha laftirkooda waxaa usoo socda karbaash weyn. Ha u malaynina gabdhaha in la dhaafaayo. Gabdhaha barnaamij aad u weyn baan kaga hadlayaa. Qaladaadka ay raggu dhibaatada ay geysteenna in badan ayay ku leeyihiin. Anaana og inay in badan ku leeyihiin. Inta ay ku leeyihiin anaa bannaanka idiin soo dhigaya. Markaa ragow, taa ogaada. Meeshii markay isugu yimaadeen, la rabay inay isugu imaadaan nimanka Soomaaliyeed oo la rabay inay imaadaan aabbayaashii Soomaaliyeed, waxaa la ii sheegay inay tageen 70% iskuulkaas. Bal ogowyaa, 70% iskuulkaasi waa only waa Soomaali. Inta kale 30%-iga ayaa waxay yihiin dadka kale oo dhan oo isu tegay, caddaan, madow, dadka kale oo isu tegay, Afrikaanka kale, dadka kale isku tegay iyo Eeshiyaankaba. 70%-igii waxaa dhacday, waxaa yimid saddex father. Hadda wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaana been idiin sheegayn, waa sida la iigu dhaartay. Saddex father keliyaa yimid iskuul dhan oo 70% Soomaali ah oo la waayay, saddex father keliya laga helay, oo in alla intii kale la waayay aabbayaashii dhalay. Bal idinka yaa dhalay? Ma cirkay ka soo daateen? Ma dhulkay ka soo baxeen? Ma maxay xaggee ka yimaadeen? Maxay bal dadkaas meeshay ka yimaadeen ii sheega. Wiilashaa yararkaa iyo gabdhaha yararkaa mid walba midka kale waa ka qurux badan yahay, waa ka biyo dahabsan yahay mid.